Liibaan Cali, waxaan joognaa Forest Garden, dhismihii ku yaalay ee xaafadda Parkland. Gurigan Forest Garden wuxuu egyahay guri gabagaba ah. Waxaan dhex taagannahay qayb ka mid a guryaha fadhigiisi guryaha ka mid ah. Jikadiina wata waa naga dambaysaa. Waxaan alwaaxo meesha daadsanna kolley waa wixii lagu habeyn lahaa jikada iyo wixii kasoo haraaray shaqada ay ku socotay waaye. Marka la arko in la cadeeyey, marka la arko in alwaaxdii iyo wixii lagu bilaabay, dadku waa gabagabo. Goormaa la furayaa?
Maasha Allah, Xamdi, saa arkaysidba horta gurigii Forest wax la sugaba
Waa yimid.
Hadda waa yimid. Waa finishingkii ugu dambeeyuu marayaa. Armaajooyinkii, daaqadihii, tileskii, albaabadii waa isdaba socdaan. Gurigan hadduu daaho waa 4 bilood ama 5 bilood ka bacdi.
Ilaa ugu dambays June.
Ilaa June, May aa laisku hayaa. Weliba hadduu noo soo degdeg, May iyo Abriil inaan furi karno, laakiin waxaan rabnaa guriga physicalkiisa in la qurxiyo, frontigiisa la qurxiyo. Waa in laga dhiga hotel apartment camal, maadaama dadka uu ku yaraa daaho waqtiga hore. Waxaan rabnaa sanadka hore dhammaantiis inaan furno, laakiin intaas naqshadihii iyo guriga qurxintiisi iyo habeentiisi waa ogtaa. Guri finishingka wax ka dhib badan ma leh, because waxaa la rabaa dadkii wax naga gatay oo walaalaha inaysan dib noogu soo noqon. Guri quruxsan oo garden leh oo maaragtay public parking fiican leh oo physical fiican leh oo frontigiisa la hagaajiye oo tileskiisii wixiisa dhan, qofka markuu soo galo uu soo guuro, alaabtiisa la yimaado, inuusan dib minaaro ugu soo noqon waxaa iga qaldan, oo gurigaas uu ku abadiyan intuu Ilaah cimri siiya caafimaad uu ku noolaado.
Hadda guryihii waa soo dhex marnay, qaybo la bilaabay in la rinjiyeyntii lagu bilaabay iyo qaybo weli dhismo ay ku dhex socdo. Meelihii carruurta lagu cayaarsiin lahaa iyo masaajidkii waa soo dhex marnay, waa la furay. Waxaad moodaa inuu gurigu xawli ku socdo. Wadadiina waatana waa hormaraysaa oo waa guri jid haysto. Dhinacaana forestiguu ka haystaa.
Maasha Allah.
Waa meel wada dhiraysan. Horta ma dhammaada mise qofka jaanis rabo oo gadaal ka yimaado wax waa ka helaa?
Horta gurigan, maasha Allah, hadda haddii la dhaho waxbaa ka bannaan, waa waxaan aan badnayn. 90% iyo wamaa zaada waa la gaday. Waxaa ka bilaabaa 4-3% camal. Inta badan waa la iibiyey, wixii kalena waa wax hadda system ku jiro, dadka already ay kala qaateen. So hadda gurigan Parkland waxaan qorsheynaynaa isla Ramadaanka dhexdiisa ama dhammaadkiisaba inaan guri kaloo cusub Parkland aan ka bilaabno.
bilowna.
Kan horta Waa dhammaaday, wixii laga helo waa hal iyo labo.
Oo isla xaafadan.
Guri aad inta badan loo gatay, weliba hadda dadka aad noo weydiiyaano, dadka qaarkood hoos iyo dhexda ay wax ka rabaan, waxaasna mar hore lagu kala baxay. So inta badan waa Guri aad u weyn yahay, guriga half acre ku fadhiyaa.
Guri dhulkiisu weyn yahayna waa yahay.
Dadka inta badan forestigana waxay ugu xishaan de Islii u dhow. Islii u dhow, Park Road u dhow, Pangani u dhow, Parkland daraf waaye, oo qofka maanta Islii dukaan ku leh ama qaraaba salaamka iska jecel ama socsocodka Islii iyo sheekadii bulshada iska jecel, wuxuu tegayaa daqiiqada ku tegaya, daqiiqada uga soo noqonaya. Waa aad uma fog.
Waa gartay. Intii horey aan noola socon, gurigan waa markii labaad ama saddexaad aan imaanayno oo saanoo kale wax uga duubnay.
Maasha Allah.
Asaaskii hore markuu dhexda ahaa iyo hadda uu gabagaba yahay, qofkii aan horey noola socon, imise qayboodu ka kooban yahay horta?
Gurigan horta Parkland magaciisa horta waxaa la dhahaa Forest Garden. Xaafadda wuxuu ku yaalaa Parkland ee dhinaca forestiga. Waa guri 14 dabaq ah oo laba basement leh, underground leh, afar wiish leh, facility dhanna uu leeyahay oo agabkiisoo dhan uu wataa. Wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi iyo duplex buu leeyahay. Waa guryaha guriga noogu horeeyo oon rajeynayno in sanadkan wixii bishii shanaad ka dambeeyo in la furo.
Marka laga soo tago inuu Parkland ku yaalo, inuu ganacsiga u dhow yahay, in xooggiisa guriga uu gadmay, guryo kale ay kaabiga kusoo jiraan oo iyagana ay soo dhow yihiin oo la furi doono. Gurigan Parkland guryaha dhisteen lambarku kaga jiraa?
Guryaha hadda dhisan waa gurigii labaad. Guriga Soosiya ka hore la degan yahay hadda. Kan insha Allah 4 bilo ama 5 bilo kabacdi dadka way degi doonaa, hadduu Ilaah cimri caafimaad ugu daro. So wuxuu noqon doonaa guriga labaad. Kan Sosi wuu ka weyn yahay, kan waa half acre. Guryaha dambaa ka sii weyn oo sida Park Westland iyo Kileleshwa.
Guryo duplexa gurigan ku jiro iskorsaara soo dhex maray.
Waa guryo duplexa ku jira. Duplex uu leeyahay, shan shan qol uu leeyahay, afar qol uu leeyahay, saddex qol uu leeyahay, laba qol uu leeyahay, wax ka maqan ma leh.
Qolkii shaqaalahana mid walba waa wataa.
Guri kaste waxaan labada qol ka ahayn kulli qol shaqaale wataa.
Marka maxaa tala oo siin lahayd dadka guryahan laga iibiyey? Midda kale, ma jiraan dad aan iibsan laakiin gurigii fursad ka helaayo, adinka gurya idinku soo haray ama aa marka hore ugu tala gasheen in la kireeyo dadka ay degaan, mise kulli waa guri iibi oo la wada gatay?
Guryaha horta inta badan kambaniga wuxuu ugu talagalay guryaha waa iibinaa, waxba kama reebano, laakiin haddii markaas hal iyo laba iyo saddex ka soo haraanna kambaniga la haro oo kira geliyo. Laakiin inta badan 99% ilaa 98% guriga annaga marka hore investment ugu talagalnaa, dadka macaamiishaan ka iibinaa. Guri kastaan dhisnana waa wada iibinaa. So dadkii laakiin waa laga yaabaa dee guri qasab waa iska taqaan, qof xanuunsan, qof wax wadi waaye, qof wax si ka noqdo. Guryaha qaar waa laga yaabaa inuu kasoo noqdo guryaha, laakiin inta badan guriga annaga budgetkiisa 4 bilood ka hor aan iska dhammaynaba. Laakiin waa iska jiraan qof guri lacag ka kala gooday, qof wax ka kala halaabo, guri ka soo noqdo. Marka dadka dambe oo macaamiisha waxna weydiinayso waxay heli karaan fursado guri soo noqday ama guri markaas oo isagana gees eh oo markaas wax saas waa iska taqaan harharaa lagama weyna guri hadduu dhammaado yacni budgetkiisa. So fursad way iska jirtaa, hal iyo laba ma badna. Maasha Allah, waana qofkii nala soo xiriiro oo dhaqaaleyn.
Wadadii weyn, waddo weyn halkan guriga hadda ka maraysa. Forestigana waa kana, waa idinku soo jeedaa. Guryaha markii dhinacan hadda qofkii dagoo kaleeto hawuu haystaa, dhinacan jidkii kaloo weynaa idinkaga dhow, jidkii weynaa dhinacan kaloo ka maraa. Qofka la yidhaahdo tilmaan xaafadan ahaan micnaha ay leedahay.
Horta xaafadda waa xaafad yar oo forestiga ah. Wadadan wadadii weynada toonka gelaysa oo dika aadayso Islii gelaysana ku taal. Dhinacana wadadii forestiga oo Parkland gelaysay. Dhinacana wadadan waxaa la dhahaa tan gadaal inta naga marto waa Forest Road, tanna waa Ololo Road. Dee gurigan waa forest, waa xaafad yar oo VIP ah oo high class ah oo ku taalo, dadkeeda populationkeedana ma badna. Waana Parkland ay ka mid tahay, sida hadda City Park iyo uga mid tahay Parkland. So marka waa xaafad diyaarsan oo qofkii maanta fursad u hel qeelada Islii jaamkeedana kaga badbaadayo. Dee toonkii wuxuu jiraa wax yar, Parkland wuu ka mid yahay. Isliina intay ka saaran tahay, Park Road intay ka saaran tahay, Nagaara intay ka saaran tahay.
Masaajidkii uu leeyahay.
Masaajid weyn lagu Hadda masaajidka waaba furnaba, siday muuqaalka arki doonaanba.
Bil Ramadaanna waa kusoo aaday.
Masaajidkii dadka waaba loo fur, Ramadaan kow waa lagu tukaday. Weliba masaajidka inkastoo dib habeen u baahan yahay iyo waasicin musqulaha iyo wax kaste, laakiin hadda si temporary ayaan dadka xaafadda nooga codsadeen ayaan ugu furnay si ay uga faa'iidaystaan oose bisha Ramadaan aysan ku dhibtoon taraawiixda.
Guriga weli lama soo degin, xaafadda dadka deegaanka dariska ha ka faa'iidaysta miya oo ku tukanaya?
Si ahaan waa riski ahaan lama ogolo guri dhismo ka socdo in dad ay degaan ama isticmaalaan. Laakiin hadda annaga waxay dhihi culumoy dee masaajidka waa u baahanaa, taraawiixna waan haysa, Isliina ma aadi karna, Parkland waa naga fogaa. Marka Parkland hal masaajid ile, masaajidka Hindida. Soo marka masaajid kale Soomaali ma leh. Saa darteed waxaan dhahnay marka roogii alaabihii wax loo dhigay dhahnay ha ku tukadaan dadka taraawiix 30-ka beri. Finishinga markuu dhammaado masaajidkana waa la waasici doonaa, waa la qurxi doonaa. Kabacdi markaas hal mara xalfad loo samayn doonaa oo duuskii gurigana permanent noqon doonaa, masaajidkana permanent noqon doonaa.
Maxaa ugu dambeyn fariin ah oo dadka guryaha idinka iibsaday ee aan Kenya ku noolayn oo gurigiin inuu gabagaba yahay aad hawada u marsiinaysa, ama laga yaabo inay qaarkood lacagihii hore ula baxeen ama lacaga ku dhiman yihiin an waqtigii u dhammaaday?
Waxaa leeyahay maasha Allah, fursad qaali waxaa leeyahay walaalihii horta nasiib u helay inay gurigan Forest gataan. Waa horta waan ugu hambalyeynayaa, waa fursad weyn maanta, guri weyn qurux badan oo facility weyn leh, masaajid, madaaris, gymam, swimming poolyo, supermarket, cafeteria, dukaamo, basementiyo, wax kasta leh oo qurux badan, Isliina u dhow, facility aan Isliin laga helina laga helayo. Dadka gata waan ugu hambalyeynaynaa. In wixii wax ka rabo oo kale oo jaanisna in haddii wax ka bannaan yahay heli doonaan. Dee waa fursad weyn. Waxaan leeyahay mar kasta insha Allah Minaara waxay nii haysaa guryahaas iyo guryo ka tayo badan, ka qurux badan, ka waasacsan, ka beecjaban. Markastaa nala soo xiriirta waxaa noogu imaan doontaa soo dhaweyn, gacmo furan iyo maaragtay beecnimis sareyso. Fursadaha qaaliga oo hadda guryihii dhammaadka ka bannaana nagala soo xiriirta waa ka faa'iidaysan kartaan. Kuwa cusub aan bilaabeynana ee sidaas oo kale fursad ayaan ka sameyn doonaa aan ugu talagalnay dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Sheekh Liibaan Cali Ciise ayuu ahaa, agaasimaha guud ahna madaxa marketinga ama suuqgeynta ee kambaniga Minara Homes oo kambani weyn oo guryaha dhisa ah. Maanta waxaan soo booqanay guriga Forest Garden ee ku yaala xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi oo kaabiga ku haya xaafadda Islii. Aad u mahadsan tahay.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo.
Oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.